Degmada Maxamed Mooge oo ku guuleystay tartanka degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa loo sameeyey munaasabad casho sharaf laguna qabtay Sky Hotel ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan casho sharafta ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay waxaa ka mid ahaa xildhibaano golaha deegaanka Hargeysa ka tirsan, maamulka degmada Maxamed Mooge iyo ciyaartoyda xulka degmada Maxamed Mooge. Hadaladii kala duwanaa ee laga jeediyey munaasabadda casho sharafta ah waxaa ka mid ahaa:
Xulkii degmada Maxamed Mooge ee ku guulaystay tartankii degmooyinka caasimadda, madashan quruxda badan leh waxaan uga mahad celinaynaa oo casho sharaftan sameeyey maayarka caasimadda Hargeysa, Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, oo runtii ku suntan horumar iyo waxa weeye tallaabooyin wanaagsan oo ka fuliyey guud ahaanba caasimadda.
Oo aan cidi tartanka iyo wixii ka dambeeya toona inaanay cidi kugu iman karin, cid kalena aanad u ballan qaadi karin, insha Allahu bismillahi kariim.
Isaguna waxaa inala jooga maayir ku-xigeenkii caasimadda. Degmadii Maxamed Mooge inay noqotay degmo qurux badan oo cirkaa maraysa oo wada nuura waxaa markhaati ka ah dadka degmada ka markhaati ah. Markaa ku darsado, maayir ku-xigeenkan waxaa la dhahdaa Khadar Nuur. Degmadiina way nuurtay, ciyaartooyguna wuu nuuray, alxamdulilah.
Dee kole kooxdii hortan reebtay baad haydeen ee koobkan horta naga dhacsatay baad haydeen, gaar ahaan haddaan nahay 31-ka May, waayo labadeena midkeenunbaa final usoo bixi lahaa, markaa idinkaa usoo baxay. Mar labaadna waxaan idiin hambalyeynayaa inaad dee koobkii aad sii hanateen, maadaama annagu aanu idiin sii horseednay kabaditaanka aad naga badiseen ayaad halkan ku soo gaadheen.
Ka Maxamuud ahaan, sidii halkanba laga sheegay, anigu waxaan ahaa nimankii ka mid ahaa ee ku xisaabtamaya degmada Maxamed Mooge. Markii aan arkay inaad niman dhalinyaro tihiin oo aad u yaryar, niman geedka laalayga wada xoogaan watay, markaa Maxamuud baan yaro wada kaftanay. Maxamuud baan idhi, "Maxamuud, insha Allah haddii Ilaahay idmo, gelin horeba idinku waa iska qaadanaysaan, intiina waa iska tegaysaan." Markaa ciyaartii ugu horreysay waa naga wada ciyaarnay, ciyaarahaadii aad u qurux badan waa idinkii soo bandhigay.
Xafladda tan waxa weeyaan waxaan u joognaa waxa weeyaan hambalyada degmada Maxamed Mooge. Aad baan idiin hambalyaynayaa ka degma ahaan. Insha Allah qolada la leeyahay soo dadaalna annagaan haynay, waan soo dadaali doonaa insha Allah koobka dambe haddii la idhaahdo. Koley degmada 26-ka Juun marka laga hadlayo, degmooyinkii laga baqanayay bay degmadeedu ahayd, haddana nasiibka halkaa dhigay.
Waan halkan uga mahadnaqayaa tababaraha kooxda Maxamed Mooge, Maxamed Yuusuf Xaaji Cabdi, oo ah ninku dayasho mudan. Waxaan leeyahay, tababare, sanadkaa iyo ka xiga iyo ka ku sii xiga midnaba kusii dayn mayna, ku xisaabta.
Dee koobkii waynu qaadnay, waxaynu qaadnoo kale akhlaaq wanaaggii, waxaa kalooynu qaadnay midnimadii iyo walaaltinimadii degmooyinka caasimadda. Waa idinku hambalyeynayaa dhammaantiinba. Shaqada markaynu bilaabaynay, waxay ujeeddada ugu horeysa ayn lahayn waxa weeye, anigu maan ciyaaraynin, tababarana maan ahayn, idimana safaynin. Shaqada intii igaga gudbanay waxay ahayd inaan idiin keeno hoggaan wanaagsan oo idin maamuli karaya, wax ka kororhsan karaysaan akhlaaq ahaan, kubad ahaan, hoggaamin iyo ku dayasho. Waxaa halkan uga mahadnaqaynaa degmadii Axmed Dhagax oo ayn la ciyaarnay. Koobkuna haddaanad ka qaadin amaad ka guulaysanin, dee baraasiisha kubadda dhadhanba muu yeeshaan. Marka Brazil baynu ka badinay, waa hambalyeyna reer Axmed Dhagax oo waa Baraasiisha Somaliland oo horena waa u ahaayeen, innaguna Argentina baynu hayno, kamaynaan fogeyn. Waxa weeye walaaladii waanu hambalyeynaa. Waxaa kaloo ka guddoomaynaa macalinka degmada iyo guddoomiyaha degmada Maxamed Axmed Dhagax iyo guddoomiyaha sportiska. Way la soo hadleen dhammaantoodba, fariin hambalyaa way iisoo kiin dhiibeen, way soo hambalyeynayaan. Insha Allah waana kulmi doontaan oo waa idinkoos dhex gelaya.
Waxaan isu qaybinay 3 iyo 3, aniga iyo maayarka iyo Siciid Jaamac. Finalkii waxaanu raacsanayn Axmed Dhagax, maayar ku-xigeenka iyo xooghayaha iyo askaroo maqana Maxamed Moogey ahaayeen. Way naga badiyeen, way naga badiyeen. Waa idin hambalyaynaynaa, waa nagaga adkaateen ya haa. Markaa si aad doontaan hore nimankaas way maaragtay way naga badiyeen, halkaa waa la nagaga adkaaday.
Anu maalintii koowaad horta bahashan la yidhaha sportiska iskuma fiicnin sidiisaba, dadka daawado amba ciyaara ma yihi, walow aan stadiumka u deganaa meel 200 oo tallaabo u jirta ayaan ku barbaaray, kumaan dhalaninse, laakiin de anigoo yar baan guri halkaas aanu ku noolayn ilaa iyo intaan jaamacad galayay waana deganaa muddo dhowr iyo 20 sannadood mayna talo dhowr iyo 20 sannadood oo weyn oo malaa qaarkiin ayadaan dhalaninba. Stadiumka waxaan u jiray wax ka yar 200 oo tallaabo. Inaan ciyaarun soo yar daawado ama marmarka marar sidan oo kale ay xamaasadu jirtaan yar gala mooyaane, weli stadiumkaa kubad kuma ciyaarin. Deetana inta badan dee waxaan daawan jiray ciyaartooyadii hore. Anuu Yaasiin iyo maan soo gaarin markay ciyaarayeen garoomada ay ka safanayeen.
Koobkan ujeeddooyinkii loo qabtay maalintii la bilaabayey, saddexdaa nin baa joogay, xildhibaano kalena way nala socdeen. Ujeeddadii loo aasaasay koobkani wuxuu ahaa isdhexgalka bulshada iyo walaaleynta caasimadda. Hargeysa waa hal mid. Hargeysa wax loo kala abtiriyo iyo cid cid loo sheego toona maaha. Waxaanu jecelnahay inaan halkaa aad kaga sii wadaan ood Hargeysa dhinac walba u tallowdaan oo cid cid isla hadli karta iyo cid cid wax is odhan karta aanay jirin, inaad ku faani kartaan magaaladeenna. Reer Hargeysaan ahay inay macno weyn iyo qiimo gaara idiin samayn doonto ayaan rajeynaa insha Allah. Qarankeena Somaliland aynu ku wada faani doono. Abaalmarintiinu dee lama soo koobi karo oo haddaan isnaano caawa abaal mariya kooxda way nagu adag tahay inaanu abaal marino. Ise ugu horreyn waan idiin mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, Maxamuud Cabdi Xasan Mire Goofindhe, oo runtii aanu waxyaabo badan ku kulanay, runtii ciyaartooy weyn ah, dowladda hoosena dee ka mid a ciyaartooygeeda ahaa, iminkana ciyaaraha ka fadhiistay oo anigaan kusoo gaadhay isagoo dowladda hoose u ciyaara, ka mid ahaa runtii dadkii igu dhiirigeliyey inaan taageero u noqdo kooxda dowladda hoose.
Dee gobol dalku wuxuu isu bedelayaa sports baan u malaynayaa, dee wuxuu kusii socdaa koofintaan u malaynayaa wasiir, kadibna madaxweyne insha Allah. Waananu hambalyeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xulka degmada Maxamed Mooge ayaa koobka degmooyinka Hargeysa ku qaaday goolkulaagayaal 5-4, kana qaaday xulka degmada Axmed Dhagax oo ay finalkii wada ciyaareen. Nasir Cismaan, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.